Machadka caafimaadka Tayo ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 20 arday oo baratay caafimaadka kana qalinjabiyey machadka barashada caafimaadka ee Tayo, waxaana kasoo qaybgalay madaxa ka socota iskuulada, jaamacadaha iyo ardayda wax ka barata machadkaasi. Maamulka guud ee machadka Tayo oo ugu horreyntii ka hadlay xafladda ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka taariikhda iyo ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey.
Marka ardayda siba baan iska jartay qeybo shal duwan oo iskoolka ka kooban yihi, sida oo qeybta IT-ga. Ardaydan ka badan oo iskoolka qalin jabiyay wayba haytay qeybta IT-ga. Iskuulka markii la furay bili labaad 2016-dii, lamadii sano hore wayba ka koobanaya technology bas ay ka koobanaya. 2018-kii bili koowad iyaba laha kordhiyay qeyb caafimaad eh. Qeybta caafimaadka marka wayba ku qalin jabiday dufcadan iyaba ee dufcadii saddexaad, wayba horeen ku qalin jabiday lama dufcadood oo kale. Marka dufcadan geeka unantan iskoyni oo munaasabadan iskoyni iniyoo shahaado la guddoonsii wayba deerasa tiradii oo 60 ardayo. Marka 60-ka sii arday wayba dhammaystideena koorso oo eh diploma of nursing oo hal sano eh. Marka macadka Tayo, marka sida magaashiiba oo isku turjumo, wayba ku turjumay tayo ku turjumay. Marka maamulka iyo macallimiinta oo iskoolka Tayo wayba xooga saareen iniyo ardaydii saareen iyo nagadan arday tayo leh haabatir yaraato. Muhiimadan mahayn unagu fiiriyaana anta arday eh oo tiradii iskoolka ku bahaas, laakiin muhiimaduuna oo xooga saaran wayba waa in la hela arday oo tayo leh oo bulshada ku muuqdaas in la hela. Marka wayba Ilaahay mahadiis ee ardaydii oo horey iskoolkan ku bati inigii qaarsho ku muuqda aragtay oo bulshada ku muuqda, qaara wayba ansuurowday iniyo waxbarashadii oo sii wada oo ilaa heer jaamacad sii wada, qaara wayba geeka wayba anta ku xusay iniyo shaqeeyaan. Haddaba hadda ardayda oo dufudcan ka dambeyti oo anta geeka unaniska koyni ini shahaado laka guddoonsii, inkiyaraan 10 arday iyo hadda geeka intani la fadhiyana oo shaqooyin oo ka maqan oo qaar degmooyinka jaran, qaar caasimada jaran. Marka taasna wayba Ilaahay mahadiisu. Ardayda iskoolka dhammaaytay wayba waa qaarkoodna wayba waa xafiisyada oo sida NGO-da oo kale ama MCH-da oo kale.
Abwaan Cabdi Ali Nuur Qaasim Balwadiid ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey gabay ka hadlaya waxbarashada.
Taabkin wili koomu rooga hatta tilaabo horle qaada inti Toronto saylisiin fafaaliyo Tokyo saylisiin ti tilmaama tahriib inin shal tabteen taftin luguntin insaarateen naftin intaa lukaayteen sharqaangna wiligin inta maniiden gelin tarigi mitutolo ungalen wiligin tabarmuku bahaasan tabakaayuhumo tubaalo gowshe kiyaalo tumunko baak oomutoobe i tumunko baak oomutaabe oomutoobe iyonay tumuneedo sokore dhahtaalangna taasna ay lisiinku lugoynay tabakaayudun walaayki jari adi kutumatilayli ku gurey adii waaladka isku tokoro waasangley hoo una ta'abkasaar iniskiriden ta'abkasaar iniskiriden hoo una toli garaaba enaa abwaangnimo inis tixgeliyaanamba talo waysi siinka jeediyey jaamacado tubi dharaar ahoo deegaankeenka dhaha taalaan fokoltiya isintamanaasan kullujo tubunyina yaalan ay luku tabnayliyafta iilinay lamba tiifada walka baradoy jaamacad meel biya ka taala tan Hamar i tan Baydhowa tan dibidiliinka tabaw dhatiyo aluuntiyo toole iska etaa turaabtinka negaada tin jirtin owlaadin la'aamaa ta'liintingna barada towfiiq alana wada waagafya nabadtaame alana siya tukushoodan i towbadaan tuftaan i taalilaan towhiidkan alihi aqbala.
Qaar ka mid ah macalimiinta iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo oo xafladda kasoo qaybgalay iyaguna waxay hambalyo u direen ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo bartay cilmiga caafimaadka.
Walkala meeraana walbarashada qiimada leta oo higa amniga leta yaa ku hadle. Waybu aha waqtiyadii oo iskuulaadka injarna, jaamacada injarna Baydhabo dadkii roogiya xaqiiqada og waqtigaas way haytay inay lis dilo, qabiil la lis dilo oo tuuganimo la lis dilo, saasa socotay. Marka hata heerka hata la marahay Way nagatay dadka 80% ini walbarashahan kaha lan walbarado walmahalayo. Marka walbarashada amniga eedi eedaan ku qeyb qaadaas meeli lis hamada fadi lis dili lahay haddii lamba asharka seanbaradaas sean ku faa'iidaysadaas haddii leey meelo majaraasa isdil majaraw.
Run ahaantii way kale oona sheegay walbarashada oo marka hor maxadyadan oo kale oo laka dhigado waylanka baha jaray Xamar, sida ma arne pharmacologygan, nutrition, health, waylanka baha jaray Xamar. Hadda Ilaahay mahadiis waaye, walkas isan umbaahatan beledkan gudaashay oo Baydhabo ayaa la keenay. Walbarashadan oo kale oo caafimaadka, nutritionka, Xamara lan baha jaray, Xamara lan safara jaray waqtigii mariyadii. Technologydan casriga oo hadda machadkan Tayo oo ka tallaabsaday ma jara jaran. Ee run ahaantii Ustaad Xasan nan aqoon eedeedan an lahaw oo safaylan an kasow, waa nan dadaal badan, nan karti leh, edeb leh, asluub leh, oo run ahaantii lakadayda kor machadka waanka baaqane horumarkan kasii ballaaran inta Ilaahay deersiya Ilaahay ku tuugana.
Makaankuna roogna mayba waa meel arday ka qalan bedelaasanba qalan jibiyaasa si hore linkasa jiray. Muddadan dambana fashion lagu weelay qalan bedelasho laray wal qurxiyey hooba la fiiriyona qalan jibiin iyo bedelado bedelka ka faylay. Sidaa dartiya insha Allahu kelimadaas ana ka ero doono maynagdaas ahaan sida arrimood bisa. Sidii arrimood mayba waa hal kelima ma injeediyayaha ardada, hal kelimana mayba insha Allah injeediyayaha dhammaan howlwadeenada iskuulka iyo bulshada. Howlwadeenada iskuulka iyo bulshada ma injeediyey kow walaanu gacanta ka hayna walbarasho wey.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii maanta ka qalinjabisay macadka barashada caafimaadka ee Tayo oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, JTV, Baydhabo.